Aan ka gaadhnay qarannimada iyo dowladnimada, sidaan iskugu wareejinayno, sida yacno ixtiraamka iyo karaamada leh ee muxubada leh, ka sii tegaya iyo ka lasoo dhaweynayaaba waa calaamad qiimo leh oo dowladnimada seeskayga koowaad ah. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadkan xafladda kasoo qayb galay, hadday wasiire yihiin, hadday yihiin xildhibaano, hadday mas-uuliyiin, mid walba xilkiisa, hadduu ku safiir yahay, hadday odayaal yihiin, hadday nooc walba odayaal, nooc walba waxaan ku salaamayaa xilkooga ayaan ku ixtiraamayaa. Mar labaadka maanta horta Nafiisa waxay ahayd muddo kooban waan shaqaynay, muddadaa kooban waxay ahayd qof aada iyo aada u ixtiraam badan, si fiican aan usoo shaqaynay, weliba maalintaba maalinta ka dambaysa aan isla soo qabsanaynay shaqada aan ku wada shaqayn jirnay, wada jir iyo wada tashi iyo miis aan soo wada fadhiisano. Ninba waxbuu jecel yaho, anu waxaan jecelahay kolleyta inaan shaqada daadejiyo oon dusha ka eego oo aana noqon nin meel walba gacanta kelidaa qaba idhaahdaa qofkaas uu daalaawun, waayo markaad dusha ka joogtid meeshii khaldan iyo meeshii kaleba aad baad ula soconaysaa. Taasaana ani kuleyta dabeecadayda. Agaasimahana laisoo bedelayna waxa la yidhi markuu Ilaahay wax kula qabanaya ama markuu Ilaahay wax oola ku siinayo, dee Ilaahay dadkaagu ku siiyaa. Kolleyta nin khibrad weyn leh oo muddo badan soo shaqeeyey oo dhiijiisoo ahaa oo waaya aragnimo badan oo diinna leh oo dhinac walba markaan ka eego saaxiibana aan ahayn oo kolleyta haddii aan kala weynaanay, laakiin Aadan waxaan leeyahay wuxuu ku barbaaray dadka waaweyn buu la dhaqmi jiray oo kolleyta nin weyn oo oday uu isagoo yarba noqday markiiba, waa xilkaa loo magacaabay isagoo yar. Marka aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaanan rajaynayaa Ilaahay inuu nagu wada asturo xilka, inuu qayb waxaan doonaynaa inaan qayb lixaadle ka qaadano halka maanta ay joogto, inaan tallaabo horumara kusii darno oo tu loonagu xusuusto, waayo waxaa la yidhi waari maysidoo wax kaa hadho qarankaa ilaa muddadaa soo socday ee isku qorodhiibka ahaa, inaan anaguna wax kusii darno hadduu Ilaahay ka dhigo oo aan kaga tegno oo lanagu xasuusto dalka ayaga, dadka ayagu nagu xasuustaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Hawshaan haynaana waa hawl weyn oo nolosha yacna gundhigii koowaad u ah, waay haddii cunto la cunayo, haddii yacna nolol oo dhan, wax nool oo dhan ba waa bayskii koowaad biyuhu. Markaa waxay leeyihiin de culayskeyga hawsheeday leeyihiin. Waa halkaa Nafiisa waxay tiri ma seexan jirin kolleytaanu bishaan joogaba hurdaduba waa igu yaraatay gebigeeguba, waayo habeenkiin baan ka tegaa meelaha 9-ka 11-kaad rawaxaysaa, inta kale xitaa xaafaddaad joogtay ilaa 12-ka waxay noqonaysaa kicitaankiiba dee maskaxdii xil baa ku fushan. Waxaa laga soo qaylayaa gobol oo laleeyahay ijiin baa xumaaday, halkanaa xumaaday, waxaa laga yahaa tiiman baan diray, wax soo xumaaday intii aan joogay dhowr iyo 30 ceel baa lasoo diiwaangeliyey inta xumaatay un. Bal ka warrama intaasoo soo qaliyayso, qofka kusoo qaliyayso, riigii wuu xumaaday, xoolii way surmayayaan, way baktiyayaan, dadkii baa surmayaya, dee waa hawl culus horta. Dee Ilaahay noo duceeya, Ilaahayna nagu asturo, xil adag weeyaan. Insha Allahu haddii qalbi wanaag iyo niyad wanaag la nimaadnana Ilaahay baa noogu astiro, daacadan ka noqono. Nafiisana mar walba waan u baahannahay taladeeda iyo tusaalaheyga, waayo muddo badan bay joogtay, wax badan bay noogu ogtahay, waxyaalo badan baan weydiinaynaa. Markaad aan ku yeedhanana waad noo iman, markaan kula soo hadalnana telefoonka ayaad koleyta wax nooga sheegi doontaa hadduu Ilahay ka dhigo. Agaasimaha cusubna waan kusoo dhaweynaya, waan inigu kala wareejinayaa, soo dhawaada.